Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyin meel walba oo aad daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaa la soo gaadhay hadihii ay goorsheegtu ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixiina soo gaadhay. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah tababar ku saabsanaa mashruuca tamarta lagaga dhalinayo digada xoolaha ee biogaska loo yaqaano ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Maamulka magaalada Qabri Bayaxna waxaa ka qabsoomay kulan lagu dardargelinaya howlaha dakhliga ee magaaladaasi Qabri Bayax. Ra-iisul wasaare Xaylamaryam Desalegn waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, Mr Tony Blair. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Tababar ku saabsanaa mashruuca tamarta lagaga dhalinayo digada xoolaha ee biogaska loo yaqaano ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaas ku saabsan Maxamed Cabdi Cali Garbo ayaa faahfaahinaya.
Tababar ku saabsanaa habka looga dhalin karo tamar ama quwadda laydhka digada xoolaha ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga, waxaana soo diyaariyey tababarkan wakaaladda ilaalinta deegaanka, kaymaha, macdanta iyo tamarta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka kala socday shan degmo oo gobolka Faafan ah, kuwaasoo tijaabo ahaan haatan loogu bilaabay ka faa'iidaysiga mashruucan loogu talagalay ka dhalinta tamar quwad laydh degada xoolaha. Degmooyinkaas oo kale ah degmooyinka koonfurta Jijiga, waqooyiga Jijiga, degmada Gursum, degmada Qabri Bayax iyo degmada Tuli Guuleed. Ahamiyadda tababarkan ayaa ahayd xubnahan ka kala socday degmooyinkaasi oo isugu jira hogaaminta degmooyinkaasi, howlwadeenno loogu talagalay meelmarinta mashruucan, in laga siiyo fahan dheeraad ah oo la xidhiidha habka iyo qaabka ugu habboon ee loo meelmarin karo mashruucani. Mas-uuliyiintii tababarkaasi hadallo furitaana ka soo jeedisay waxaa ka mid ahaa maareeyaha wakaaladda ilaalinta deegaanka, kaymaha, macdanta iyo tamarta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mawlidi Haayir Xasan, iyo kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Faafan ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya gobolka Faafan, mudane Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ujeeddada halkan maanta aynu isugu nimid ee tababarkan aan furinaynay waa laba qaybood. Marka ugu horeysa cilmi ahaan baa laydiin soo jeedin, marka labaadna wixii oo ficil ahaan u qabsoomayo oo shaqadii oo socota ayaynu xaadow ku booqan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ujeeddada mashruucani laga leeyahay waxaa weeye in la helo dab ama laydh la shito oo nadiifa in la helo weeye. Dab nadiifa markaan leenahay, macnaha waxaan u jeednaa ruuxa diga shidanaya iyo ruuxa shidanaya biogaskaasi gurigoogii iyo nadaafadii jidhkooga iyo indhahoogii iyo waxoogii oo dhan isku mid ma noqonayo. Marka ugu horeysa waxa weeye waa modern energy generation, weliba clean energy wey. Dhinaca kale maxay ka qayb qaadanaysaa? Nadaafaddii bay ka qayb qaadanaysaa. Digadii diqsigu ku dhalan lahaa ee meelaha uri lahayd ee ooli lahayd laftigeegii ayaa lasoo nadiifino, xaggana lagu ridayaa. Waxaa kaloo ay yaraynaysaa haweenkii iyo gabdhihii yaryaraa ee xaabada ku rafaadsanaa ee meelaha ka soo gurayay ee dhabarkooga ku soo qaadayay ee aadka ula rafaadsanaa bay yaraynaysaa. Waxaa kale noqonaysaa iyaduna inay shaqo abuurto. Shaqo seebay oo abuureysaa? Haddii baasha lagu rakibay gurigaaga gulubyadeedu ka badan yihiin, waxaad u tallaali kartaa gulubyada kale dariska.
Aqoon-yahamiin ka socotay xafiisyada heer federaal ayaa madashaasi ku soo bandhigay daraasaadyo la xidhiidha mashruucan tamarta lagaga dhalinayo degada xoolaha iyo guud ahaan dalkan Itoobiya qaabka looga faa'iidaysanayo. Waxayna madashaasi ku soo bandhigeen mashruucani inuu yahay mashruuc heer qaran ah, kana faa'iidaysanayaan 8 dowlad deegaan oo ka tirsan dalkan Itoobiya. Intaasi kadib waxaa si wadajir ah loo booqday goobo faltusmeedyo tijaabo ahaan loogu talagalay qaabkan loo sameeyo mashruucan tamarta lagaga dhalinayo degada xoolaha. Santarka Xaadow ayaa waxa uu ka mid yahay goobihii lagu soo booqday, iyada oo howlihii shaqo halkaasi ka socdaan. Maxamuud Maxamed Cabdulaahi waa agaasinka tamarta noocyadeeda kala duwan ee wakaaladda ilaalinta deegaanka, kaymaha, macdanta iyo tamarta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu waraysi kula yeelanay goobtaasi faltusmeedyadu ka socdeen.
Marka maanta halkan waxaan u nimidna bay ahayd inaanu dhammaan shantii degmo programkani ka socday iyo maxaa yeelay Khabiiradii hore ee dhismaha lagu sii waday inaa la eego qaabka uu u shaqayn doono, iyada oo hadda uu gebageba marayo sidaad arkaysaanba.
Tallaabadan haatanna lagu bilaabay hirgelinta mashruucan digada xoolaha looga faa'iidaysanayo quwadda laydhtirig ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo ka hortagga xaalufinta dhirta iyo wasakhowga cimilada, iyadoo dhinaca kalena kor loogu qaadayo helitaanka quwadda laydhtriga qaybaha bulshada ee miyiga.
Waxaa ka qabsamay magaalada Qabri Bayax kulan lagu dardargelinaya howlaha dakhliga ee maamulka magaalada Qabri Bayax. Farxaan Axmed ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Si kor loogu qaado bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka deegaanka loona helo adeegyada aasaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay, waa in la helaa dakhli ku filan oo ay soo saaraan muwaadiniinta, iyagoona maraya qawaaniinta sharci ee kaga aadan dhanka canshuur bixinta. Haddaba waxaa howlka shirarka ee maamulka magaalada Qabribayax ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay soo agaasimeen maamulka magaalada Qabribayax, ayna kasoo qaybgaleen dhammaanba dakhli bixiyaasha iyo ganacsatada ka howlgala maamulka magaalada Qabribayax. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay sidii faham midaysan looga qaadan lahaa in dakhli bixintu ay tahay faa'iidada dalka iyo deegaankaba u taalla ee ah dhisidda ama helitaanka biyo nadiif iyo wadooyin siiya bulshada adeeg, iyo sidii bulshada faham midaysan looga siin lahaa in dakhliga ay bixiyaan uu iyaga dib ugu soo noqdo una noqdo gashiga aayahooda, iyo weliba sidii ay usii dardargelin lahaayeen nidaamka canshuur bixinta oogana midho dhalin lahaayeen qorshayaashii loo idmaday sanadkani 2010-ka ee u yaala maamulka magaalada Qabribayax. Haddaba furitaankii kulankan ayaa waxaa si wada jira uga hadlay kusimaha maayarka maamulka magaalada Qabribayax Marwe Samsam Xuseen iyo maareeyaha wakaalada dakhliga ee maamulka magaalada Qabribayax Marwe Fartuun Xasan Cali. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay si midaysan bulshada deegaanku ugu baraarugeen horumarka qaybihiisa kala fahan midaysanna uga yeesheen bixinta dakhliga iyo inuu dakhligu yahay dhisada dalka iyo deegaanka, iyo weliba sidii ay u heli lahaayeen biyo nadiifa iyo wadooyin laamiya. Intaasi kadib ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey xubnihii sida firfircoon ooga qayb qaatay bixinta dakhliga sanadii lasoo dhaafay 2009-ka.
Qaar ka mid ah dhalinyartii shaqa abuurka loo sameeyey ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay ka faa'iideen wax soo saarka beeraha. Maxamed Cumar Cilaabe ayaa warbixin umuurtaas ku saabsan inoo haya.
Guud ahaan dalka waxaa ka socda dadaalo kala duwan oo kor loogu qaadayo wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha, iyadoo wax soo saarku sal u yahay kobaca dhaqaalaha. Qorshayaasha ugu waaweyn ee dalku qaatayna uu yahay in laga faa'iidaysto khayraadka ku duugan dalka. Haddaba jihooyinka ugu waaweyn ee xukuumadda haatan deegaanka armisa ay qaadatay ayaa qayb ka faa'iidaysiga wax soo saarka beeraha oo sal u ah dhaqaalaha deegaanka, islamarkaana bulshada deegaanku ay ka faa'iidaysanayso fursadaha iyo wadiiqooyinka ay xukuumaddu u samaysay. Kuwani waa dhalinyaro shalay toolaa bilaa camal ah, balse maanta manafacadsanaya islamarkaana ka faa'iidaysanaya khayraadka wax soo saarka beeraha. Waana dhalinyartii shaqa abuurka dhowaan xukuumadda deegaanku u samaysay iyagoo isugu xidhay nidaam iskaashato, islamarkaana la siiyey lacagii ay ku shaqaysan lahayn, iyadoo dheer tahay tababaradii iyo agabkii kale ay uga faa'iidaysanayeen dhanka wax soo saarka. Maanta dhalinyartani waxay ka faa'iidaystaan ama ay soo saaraan wax soo saarka cash cropka sida khudaarta qaybaheeda kala duwan, waxaana isugu jiraan dhalinyarta ka faa'iidaysata khayraadka xoolaha iyo sidoo kale khayraadka beeraha. Mar haddaba aan ku booqanay xilli ay ku sugnaayeen beeraha xukuumaddu ay shaqa abuurka ugu samaysay, ayaa dhalinyartani waxay bilaabiyeen ama ay tilmaameen xilliyadii hore noloshii ay ku noolaayeen ama meesha ay taagnaayeen iyo maanta halka ay marayaan. Iyagoo warbaahinta la hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka mid ah dhalinyar shaqa abuurka loo sameeyey ee maamulka magaalada Jijiga, kuwaasoo hadda ka hor bilaa camal ahaa oo magaalada iska fadhiyeen, waxaan camal haynin. Kuwa ayaan ka mid noqday oo nasiib u yeeshay inaan ka qayb qaato dhalinyarta ee shaqa abuurka loo sameeyey. Aad baan ugu faraxsannahay in maaragtaane dhalinyarta bilaa camalka ay dowladdu ay maaragtaane maalgeliso, ay shaqa abuur u samayso. Shaqada maaragtaane aan ma lanoo abuuray iyo waxyaabaha maaragtaane hadda aan maaragtaane soo goynay iyo nidaamka aan u shaqaynaba aad buu fiican yahay, waana la qabsanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka miro dhalino shaqa abuurkii lanoo sameeyey.
Intaana lacagtana la siinin ka hor tababar bana lagu xereeyey, muddo bil ah ayaan soo tababaranay. Hadda aniga waxaa ii beeran kow, waxaa ii beeran oo muhiimadda aan saaray, maadaama aan ku xisaabtamayna cimilada meesha, markaa basal baan badankeyga wadageliyey. Waxaa kaloo iyadana noo beeran, maxaa la dhahdaa, kamasar. Basasha iyadoo laba nooc, basasha cad iyo tan cas.
Marka hore waxaan ahayn haween isku guri joog ayaan iska ahayn, wax dee aanu qaban jirno oo ma faa'iidaa ma jirin. Lacag baa nala siiyo, nala amaahiyey oo liya ku shaqaysta. Maasha Allah, waan ku shaqaysanay, waanu ka faa'iidaysanay. Ani waxa ii beeran qudaarta nooca kala duwan, way kala beeran, way beeran tahay nooc kasta, ha u badnaato basasha iyo qajida. Way qudaar badan baa ii beeran, waxyaalo yaroo kale oo ka hoos baxayana way jiraan, laakiin hadda waxaa aad igu beeran basasha iyo qajida iyo qarihii hadda iisoo go'i doona insha Allah saan sugayo.
Marwaayaan Maxamuud Cabdi waa madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo ilaalinta deegaanka ee maamulka magaalada Jigjiga. Xilli ay ku sugnayd gudaha beeraha dhalinyarta iskaashatooyinka ee Shaqa abuurka loo sameeyey ayaa tilmaantay in midhahani uu yahay jihooyinkii xukuumadda deegaanku ay qaadatay, midhaheedii ama natiijadeediina maanta ay tahay in dhalinyartu ay gacanta ku hayaan waxay soo saareen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyartii shaqo abuurka loo sameeyey sanadkan gudihiisa inay bilo gudahood kusoo saartaan wax soo saar aad u taya badan, ayna u gudbiyaan magaaladii, u suuqgeeyaan, oo maanta magaaladii Jigjiga aan dhihi karo khudaartii kasoo go'day ay soo saarteen dhalinyartii shaqo abuurka loo sameeyey ayaa maanta guud ahaanba magaalada Jigjiga wada gaadhay, iyadoo ah cash cropkii ay welina ka howlan yihiin siday usoo saaran lahaayeen wax soo saar kala gedisan oo badan si ay u gaadhsiiyaan deegaankeena gudihiisa iyo dalkaba ama deegaanada deriska ah.
Dhalinyartuna isugu jirta kuwa ka faa'iidaysta khayraadka xoolaha iyo sidoo kale wax soo saarka beeraha ayaa waxyaabaha wax soo saarkoodana uga soo baxa ay u iibgeeyaan xarunta caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga, islamarkaana tallaabooyinkan ay waxay qayb keenay jihooyinka ugu waaweyn ee xukuumadda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ay qaatay si kor loogu qaado shaqa abuurka, islamarkaana loo yareeyo saboolnimada, qaybna ka qorshayaasha dhow iyo qorshayaasha fog u yaalla dalka si dalku u gaadho wadamada dhaqaaluhu dhexdhexaadka yahay.
Weli akhyaare, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xayle Maryam Desalegn, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, Mr Tony Blair. Warbixin umuurtaas ku saabsan Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Haylamaryam Desalegn ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair, waxayna isku xog wareysteen qaabka uu dalka Itoobiya uga howlgalo Tony Blair Foundation iyo tabarucaadka kala duwan ee uu ka fuliyo gudaha dalka, waxayna isla meel dhigeen in lasii xoojiyo howlaha kala duwan ee uu foundationku ka wado dalka Itoobiya. Intaasi kadibna waxaa goobtaasi ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair, waxa uuna sheegay in foundationkiisu sii xoojin doono howlaha la xidhiidha kobcinta warshadaha iyo nidaamka maamulka suuban.
Despite all the issues, the economy is still growing strongly.
Waxaa muuqata inuu dhaqaalaha dalka Itoobiya marba marka ka dambaysa sii kobcaya, isagoo u jirib dhigaya xaalad kasta oo dalka ka jirta. Waxa kale oo uu dalku heer ka gaadhay soo jiidashada maalqabeennada dalka dibaddiisa ka imanaya ee dalka maalgashanaya. Anigana foundationkaygu isagoo arrimahaasi ka duulaya ayuu dowladda garab istaagaya oo uu taageero u fidinaya, waxaana noo qorshaysan inaannu sii xoojinno tallaabooyinka lagu sii amba qaadayo howlaha la xidhiidha dhinaca warshadaha iyo dhismayaasha. Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay Mudane Saadaq Abraha oo ah mas-uul ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa uuna sheegay inuu foundationkani howlo muhiima ka fuliyo dalka Itoobiya.
እንደሚታወቀው የቀድሞ የዩኬ ጠቅላይ ሚኒስትር ቶኒ ብሌየር የኢትዮጵያ በጣም ቅርብ ወዳጅ ናቸው። በስልጣን ዘመናቸው ኢትዮጵያና ብሪታንያ የተለየ ግንኙነት እንዲኖራቸው ብሪታንያ የሚገኘው ድጋፍም ከፍተኛ እንዲሆን ትልቅ አስተዋጽኦ አድርገዋል።
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Tony Blair waxa uu ka mid yahay dadka xidhiidhka ugu dhowla leh waddanka Itoobiya. Wakhtigii uu ra-iisul wasaaraha ahaana waxa uu aad uga howlgalay inay Itoobiya iyo Ingiriisku yeeshaan xidhiidh khaas ah, islamarkaana uu dalka Ingiriisku aad u taageero waddanka Itoobiya. Markii uu xilka ka degayna waxa uu sameeyey foundation ka howlgala wadamo badan. Foundationkiisaasina saddexdii sanne ugu dambeeyey waxa uu ka howlgalayay waddanka Itoobiya, waxa uuna dalka u fidiyey taageerooyin kala duwan oo dhinaca warshadaha, deliveryska iyo kubcinta maamulka suuban iyo wixii la halmaala. Haddaba foundationkan uu leeyahay Tony Blair ee ka howlgala dalka Itoobiya ayaa la sheegaa inuu ahmiyad weyn ugu fadhiyo dalka, islamarkaana dowladda ka taageero waxyaabo muhiim ah.
Warka dibadda, doorashadii ka dhacday Sri Lanka ayaa lagaga guulaystay xisbigii talada dalkaasi hayay. Warbixin umuurtaas ku saabsan aan u talowno. Waddanka Sri Lanka ayaa waxaa ka dhacay doorasho adag oo ay ku loolamayeen xisbiga talada dalka haya iyo xisbiga garabka bidix ee loolanka kula jiray midka talada haya, waxaana la sheegayaa in laga guulaystay xisbigii talada dalka gacanta ku hayay ee wakhtiga badan soo hogaaminayay Sri Lanka. Haddaba waddanka Sri Lanka oo muddo badan ku jiray dagaal sokeeye ayaa hadda qabtay doorasho aan loo kala hadhin, waxaana doorashadaasi si cad loogaga guulaystay xisbigii talada dalka hayay, waxaana wakhti xaadirkan socda howlo ballaadhan oo lagu doonayo inay xilka iska wareejiyaan xisbiga talada haya ee laga guulaystay.
The result is unequivocal.
Natiijadan soo baxday waa mid aan haba yaraatee muran lahayn, maxaa yeelay dadka wax doortay waa bulshadii dalka, waxayna doorashadoodani ka turjumaysaa in ayna rabin xisbiga hadda gacanta ku haya talada dalka. Arrintaasina waxay bulshadu ku xaqiijiyeen oo weliba ay si cad ugu muujiyeen codkii ay dhiibteen. Sidaasi darteed waxaannu halkan ka caddaynaynaa in uuna xisbiga talada dalka hayaa haysanin wax oggolaansho ah oo dhanka shacabka ah oo ay ku dhammaystaan wakhtiga uga dhiman.
Haddaba xisbiga talada dalka gacanta ku haya ee laga guulaystay ayaa aad looga cabsi qabaa in ay aargoosi sameeyaan oo ay dad badan waxyeello u geystaan, maadaama oo si cad looga guulaystay, islamarkaasina hadda ay cidlo taagan yihiin oo ayna waxba gacanta ugu jirin. Geesta kale, nidaamkan cusub ee doorasho ee ka dhacay Sri Lanka ayaa haweenka ahamiyad gaara siinaya, waxaana taariikhda markii koowaad magaala madaxda Sri Lanka ee Colombo loo magacaabay gabadh, taasi oo noqotay gabadhii koowaad ee magaaladaasi maayar ka noqota. Waxayna sheegtay in gabadhan maayarka magaalada loo magacaabay in ay dadaal dheeri ah muujin doonto, islamarkaana guntiga u gaabsan doonto hirgelinta horumarka qaybihiisa kala duwan ee ay bulshadu naawilayso. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhow, intaas waxayna uga eg warkii oo aad kala socoteen ESTV, codka horumarka iyo dib u curashada. Tan iyo kulantideenna dambe, anay akhyaartiigala qayb gashay tebinta warkan isku dubni, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.